Ka dambeeya halkan.
Biyaha xilkooda saacadda ma saarno ka dambeeya.
Khaalid bin Waliid iskale saacad.
Waa dharaar kale iyo dhawaqa hadalsan oo kasoo yeeraya mar kale bariga gobolka Galgaduud, waana geesiyaasha qaranka iyo xoogaga macawisleyda deegaanka oo guulo waaweyn kasoo hoynaya howlgalka sifaynta khawaarijta Al-Shabaab ee ka soconaya dhulka howdka fog ee bariga gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo si xiriira 48-kii saaca ee lasoo dhaafay uga soconayay degmooyinka Ceeldheer, Masagawaa iyo deegaano hoostaga, islamarkaasna uu hogaamiyey taliyaha guutada Khaalid bin Waliid Gaashaanle Maxamed Dhagaweyne, ayay ciidamadu cagta ku mariyeen dhufaysyo iyo goobo kale oo khawaarijta arxanka daran ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo ku yaala dhulka howdka ah, islamarkaasna khawaarijtu gabaad ay ka dhiganayeen. Muuqaallo iyo sawirro uu helay telefishinka Hanaqaad ayaa muujinaya khawaarijta oo ka firxanaya godadkii iyo meelihii kale ay gabaadka ka dhiganayeen. Kuwan waa qaar ka mida godadkii iyo goobo dhaawacyada khawaarijtu ay ku daweysan jireen oo ku yaala dhulka howdka ee degmada Ceeldheer, oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ee soo majeestayaasha ay cagta mariyeen, waxaana maleeshiyada khawaarijta oo u barbardhigi waayay xoogga dalka firxadkooda ciidamadu ay kusii baacsanayaan dhulka howdka fog.
Halkan waa goobtii ay dadka ku daawey jireen, waa sheebaaradii iyo wixii qalabkii meeshuu yiilo waay. Ilaahay fadligiis waa kala wareegnay, waana carareen. Biidni alkariim waxaan rajeynaya inaan ka saari doono howdkan insha Allah haddii Ilaahay idmo, waana ka
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo warbaahinta halkaa kula hadlay waxa ay tilmaameen in khawaarijta aan laga hari doonin, islamarkaasna cagta la mari doono, iyagoo intaa ku daray in howlgallada ka soconaya degmooyinka Masagawaa iyo Ceeldheer jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaarijta, islamarkaasna aan laga hari doonin.
Halkan waa goobtii cadow ka furnay. Meeshaan waa meeshii taliska ay deganaayeen ay guryaha ku lahaayeen. Ilaahay fadligiis, Ilaahay waa noo fududeeyey. Khawaariijtu waa cararayaan mar walba, waxaa waaye waa rugtooda waa baxsan doonaa insha Allah biidni alkariim. Halkan waa guryihii ay deganaayeen oo
Meeshaan biyihii ka fureen.
Halkan waa meeshii ay guryihii ay deganaayeen ay ku daawey jireen waaye. Biidni alkariim ciidanka Khaalid bin Waliid halkan insha Allah waa cagta marisay. Insha Allah waxaan rajeynaya kamana hari doono, waan sii baxsan doonaa biidni alkariim insha Allah.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay dib uga gurteen fariisimo ay ku lahaayeen degmooyinka Ceeldheer iyo Masagawaa, waxaana qorshahaasi lagu sheegay taatiko military, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay mar kale haatan ku guulaysteen inay dib ula wareegaan fariisimahaasi oo khawaarijtu marka ay maqleenba in geesiyaasha qaranku ay kusoo jahaysan yihiin ay iskaga carareen.
Taliskoodii biyaha waa meeshan, taliskoodii biyaha, bacdi biyaha ku kaydsanaya waa tana. Marka dee xoogga dalka Soomaalida cabay, khaasatan guutada Khaalid bin Waliid cabaysa. Wixii hadda ka dambeeya halkan.
Biyaha xilkooda saacadda ma saarno ka dambeeya.
Khaalid bin Waliid iskale saacad.
Cimaamada gudaha taalisay.